Waxaa guud ahaan habeenkii xalay toolyahayd si weyn looga xusay dunida islaamka dhalashada nabigeena suuban ee Maxameda, nabadgelya naxariisi korkiisa ha ahaatee, oo ku beegan 12-ka bisha Mawliid ee taariikhda hijriyada. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa si weyn looga xusay xaflada loogu dabaaldegayo maalinta weyn ee 12-ka Rabiicul Awal. Culimmada xerta Sheekh Maxamed Rabiicudiin ayaa xalay tolya haddaba si weyn u xusay munaasabadani, waxayna ku qabteen munaasabad ballaaran xarunta ay ku leeyihiin magaalada Boorama, halkaasi oo ay ku soo bandhigeen madxiyo iyo axaadiis ka warramaya fadliga rasuulkeena Maxameda, nabadgelya naxariisi korkiisa ahaatee, iyadoona munaasabadani ballaaran ee lagu weyneynayay dhalashada rasuulkeena suuban ee Maxameda, nabadgelya naxariisi korkiisa ahaatee, ay kasoo qayb galeen dadweyne tiro badan oo iskaga kala yimday xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama ka kooban tahay. Haddaba munaasabadani ayaa waxay u dhacday sidani.
شمسنا أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكثر وغالي، أنت مصباح الصدور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. حبيبي يا محمد، يا عروس الغافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. وشاك يا سعاد يا كريم الوالدين، حوضك صافي المبرد، وردنا يوم النشور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. علينا عيسى عنا بسرى إلى إليك، والله والملائكة صلوا عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أتاك العود يبكي وتذلل بين يديك، واستجارت يا حبيبي عندك طبي نوري. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Caawa oo ay bishu tahay 12 waa munaasabadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo aan ku soo dhoweynayno kuna ballaadhinayno gobolka Awdal, gaar ahaan xarunta xerta Rabiiciyada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan ahaano kuwa intay nool yihiin sida oo shamro oo sidaa u wada. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam xabiibullaahi buu ahaa, xabiibullaahi, xabiibkii Ilaahay. Waxaa jira kaliimullaahi iyo khaliilullaahi iyo xabiibullaahi baa jira. Kaliimullaahi waa Nebi Muuse, khaliilullaahina waa rafiiqi Ilaahay, waa Nebi Ibraahim, xabiibullaahina waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل
Marka xabiib haddii la yidhaahdo wax ka cajab badni ma jiraan. Khaliil iyo kaliimba xabiib baa ka sarraysa oo khayru khalqillaahi oo rasuulkeennii ah ayaynu caawa munaasabadiisii u fadhinaa in la dhigo munaasabadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xafladda cid kasta oo islaama waajib bay ku tahay. Nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam khalqiga kii loo soo diray oo Ilaahay u soo diray, rasuulkii Ilaahay buu ahaa. Insiga iyo jinka waxaa loogu soo diray risaalata tabliiq, inuu gaarsiiyo diinta iyo tawxiidka inuu gaarsiiyo. Malaa'igta waxaa lagu soo diray risaalata tashriif, sharfid lagu sharfinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii jamaadaad ah iyo wixii bahaa'imana raxmad baa lagu soo diray. Raxmaddu waa caam. Nin walbuu markaa sidaa la soco. Waxaanu soo dhoweynaynaa oo u fadhinaa habeenkan caawa ah xafladda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Horena u wada jirnay, dibna u wadaynaa.
Caawa waa habeen weyn weeyaan, habeenkii nabigeenu dhashay, rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam, oo qof kasta oo muslima waxaa waajib ku ah inuu weyneeyo maalinkii rasuulkeenu dhashay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaynu kaga hadlaynaa, muxuu hadalkeenna waynu soo koobaynaa, rasuulkeenna suuban kitaabka iyo sunnadu waxa ay ka yidhahdeen baynu in yar taabanaynaa. Qaala Allahu tacaala fi kitaabi alcasiis, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku yidhi qur-aanka ah: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Kul waxaad tidhaahdaa bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa, iyo wabiraxmatihi, raxmaddiisa, falyafraxuu, ha ku farxeen, huwa khayru mima yajmacuun, isaga ayaa uga fadli badan waxa ay ururinayaan oo adduunyada ah. Aayaddani waxay sheegaysaa rasuulkeenu inuu raxmadda yahay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo tarjumaankii qur-aanka ah, tarjumaanul qur-aan, qur-aanka ninkii inoo tarjumay, xabru haadihi lumma, ummaddani, ummadda Nebi Maxamed xabrigii ay lahayd, rasuulku ugu duceeyey cilmiga, uu yidhi: Ilaahay cilmiga fahansii, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, baa wuxuu ku macneeyey fadliga aayaddan ku jira: wa fadlu haadihi alaaya alcilmu. Fadligu wuxuu yidhi waa cilmiga. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Raxmadduna waa nebiga sala allahu calayhi wasalam, raxmadduna waa nebiga. Tafsiirulqur'aani bilqur'aan, qur-aanka haddii aynu qur-aan ku fasirno oo qur-aanku wuu isfasilaa, inuu rasuulkeena suubani raxmad yahay waxay inoo sheegaysaa aayadda kale ee ah: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumaanaan dirin caalamka raxmad inaad tahay maahana, inuu raxmad yahay rasuulkeena suuban. Aayaddan hore ee raxmadda inoo sheegtay waxay inoo sii fasilaysaa aayaddan dambe ee ah: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Allahuma salli calaa zayn alwujuud. Xagga xadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeena suuban markii la dheelmiyey ee alisraa walmiraaj markii la dheelmiyey ayaa Abu Naciim baa wuxuu warinayaa fi dalaa'il kitaabka le, wuxuu ku warinayaa Anas radia allahu canhu: lamaa faragtu min amri samaawaati waalardi, amarkii samada iyo dhulka markii aan ka soo faaruqay ee awaamirtii lagu soo farar yeelay, sida salaadii iyo howlihii Ilaahay rasuulka u dheelmiyey markii lagu soo farar yeelay, hawshii laga soo dhameeyey, baa Ilaahay waxaan weydiiyey buu yihi: yaa Rabbi, Rabbigayow, innahu lam yakun nabiyun qablii, nebi aniga iga horreeyey ma jiro, wa ilaa haddii kale qad xaqiiqa karamtahu, waad karaamaysay oo waad wanaajisay, famaa jacalta lii, aniga maxaad Ilaahayow ii yeeshay oo aniga maxaad igu khaas yeeshatay, ii khaas yeeshay Rabbigayow? Ittakhadta Ibraahiima khaliilan, Ibraahim oo Nebi Ibraahima calayhi salaam waxaad ka yeelatay khaliilkaagii, wa Muusaa kaliiman, Nebi Muusena kaliim baad ka yeelatay, oo waatii hadda sheekhu inoo sheegayey. Wa sakharta lidaawuuda aljibaala, Nebi Daawuudna buuraha iyo dhagxaanta ayaad u sakhirtay. Nebi Saleymaanna shayaadiinta iyo waxaad u sakhirtay Inay la shaqeeyaan iyo dabaylaha. Aniga Ilaahaygayow, maxaad ii khaas yeeshay? Markaasaa Ilahay wuxuu ugu jawaabay: Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, qad acdaytuka afdalu min daalika, arrinkaa wax ka fadli badan miyaanan ku siinin, Nebi Maxamedow? Ya waxaasoo dhan wax ka fadli badan miyaanan ku siinin? Oo waa maxay waxa ka fadliga badan ee intaas lasoo sheegay la siiyey rasuulkeena suuban sala Allahu calayhi wasalam? An laa adkura ilaa dukirta maci, aniga inaan lay xusin, ilaa haddii lay xuso adigana waa lagu xusayaa. Oo 24-ka saac shan jeer baa la adimaa. Shanta jeer la adimaya rasuulkeena ku jira, wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah baa laleeyahay, waa lagu adimayaa. Ya aniga lay xusi maayo, ilaa haddii lay xuso adigana waa lagu xusayaa ba Ilaahay. Haddayna soo qaadana xadiiskii kale, Abi Qataata, can Abi Qataadata waxaa laga wariyay Alansaariyi radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam su'ila, waxaa la su'aalay, can sawmi lisnayn, maalinka Isniinta ayaa la su'aalay, oo Nabi Allow, maxaa u soontaa Isniinta baa la yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: fiihi wulidtu wa fiihi unzila calaya, waa maalinkaan dhashay, waa maalinkii waxyiga laigu soo dejiyey. Marka rasuulkeena suuban sala Allahu calayhi wasalam inaynu weyneyno oo aynu u dabaaldegno waa waajib weeye, waa waajib inaynu ummadda islaamkana waxaan ugu baaqaynaa inay rasuulkeena suuban ku farxaan, oo Ilaah baa ina amrayo ole falyafraxuu, ku farxa, huwa khayru mima yajmacuuna. Waxaad ururinaysaa in adduunyada iyo fooqyada iyo dabaqyada waxaa ka fadli badan rasuulkeena inaanu ku farxno. Ummadda waxaynu ugu baaqaynaa marka inay rasuulkooda jeclaadaan, oo nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: almar'u maca man axabba, qofku qofkuu jeclaado unbuu miciisa ahaanaya. Nin baa nabiga ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: naawilnii yaddaka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay uu gacantaada ii dhib. Fanaawalahu, markaasuu u dhiibay nebigu sala Allahu alay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, innii uxibuka, rasuulka Ilaahay waan ku jeclahay. Anta maca man axbabta baa nabigu yidhi marka sala Allahu alay wasalam, adigu ciddaad jeclaato unbaad miciisa ahaanaysaa.
Xusidda iyo weyneynta dhalashada mawliidka Ilaahay baa weyneeyey. Markaasaa Ilaah aayad Qur'aana wuxuu ku yidhi, qaala Allahu tacaala: warafacnaa laka dikrika. Warafacnaa, waanu kor yeelnay, laka adiga waanu kor yeelnay, dikrika, Nebi Maxamedow, digrigaagii waanu kor yeelnay, ayuu Ilaahay aayad Qur'aana ku yidhi. Waa xadiis xadiisulqudsiya. Habeenka weyneynta dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam qof kastoo islaama waajib bay ku tahay, waayo waaba halka ugu horreysay ee shahaadateynka ee qofku islaamnimada ku gelayay ku noqonayay. Laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah ayaa u daliila. Halkaa marka laga yimaado, Suuratu Faatixa markii Ilaahay aayadda Qur-aanka ugu sheegayey: ihdina siraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim. Ihdinaa nagu hanuune, siraada almustaqiima, jidka toosan Ilah nagu hanuune, siraada aladiina, jidkii, ancamta calayhim, kuwa aad u nicmaysa aad marisay Ilah na mari. Marka la leeyahay kuwa aayadda Qur-aanka ee Suuratu Faatixa ku jirta aayat mujmila baa la idhaha, waa aayad koobtay. Ilaahay Suuratu Nisaa aayad Qur-aana oo ku jirta ayaa uu ku sheegay markaas: min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Xuska nebiga aayaddaasaa lagu sii tafaasiileeyey. Marka waajib bay ku tahay qof kastoo islaama inuu weyneeyo habeenka mawliidka dhalashada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo maalmaha ciidaha ee faraxa ee meel kasta loo la farax galayo ee fasaxa la gelayo ee la weyneynayo, waaba Nebiyullaahi Maxamed nebigii lasoo siiyey habeen maalmaha ciidaha weyneynteeda, dee ciiddii dhalashadiisii baaba usii wada weyn. Qof kastoo islaamana meel kasta uu joogo dee waajib bay ku tahay inaynu weyneyno habeenka mawliidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Midda kalena waxaan kusoo horgudbinaya halkan inaan idigu leer wadaagaan jecelahay erey yar oo kooban, taasoo iga dhalisay maxabadu. Waxa weeyaan: mixnad iyo xanuun iyo munkar iyo khayaano, muhmal iyo dacaayad, kii naga mamnuucee, macsi naga dardaaree, maamuuska sheegow Muxamedow rasuulkii mawla noogu deeqow, waa muhim xuskaaguye, miyaan maarmi karayaaba? Naftaad macallinkeediyo tahay muunad raacdaye, mahad badan u haysee, salaamullahi calayka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay ummadda muslimiintana. Waxaan leeyahay meel kastood joogtaan, Ilaahay sanadkaa sanadkiisa barwaaqa inagu gaarsiiyo.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, habeen qaali oo inagu qaalisan weeyaan xaawo. Ummadda islaamka meel walboo joogtana hambalyaan u diraynaa, khaasatan ummadda Soomaalida ahee geyga Somaliland, khaasatan gobolka Awdal. Waxaanu leenahay Sanadkan sanadkiisa Allah inagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo reerreer. Waxaa waajib inagu ah haddaynu nahay gobolka Awdal, waynu aragnay nebiga weynayntiisu, waynu ku barwaaqo oo roobkii sanad iyo sanadna haystay waa barwaaqo Ilaahay looga xamdiyo. Weynaynta aynu weynaynay weeyaan Nabiyullaahi Maxamed. Dee Ilaahayba magaciisa ku lamaaneeyay, inkastoo dadku ay yidhaahdaan qofbaa yaa shariig ya, waxay yidhaahdaan Ilaahay isaga sheegoo yidhi magacaygii baan kugu lamaanay, dikrigaagina waan kor yeelnay. Sidaa daraaddeed Nebi Maxamed inaynu weynayno, ummad islaama baynu u nahay, sunnihiisii baynu u haysana. Dee gaalku mowqifkiisa wuu caddaystay, isagu Nebi Maxamed shaqo kuma laha. Dee ummadda islaamka waxaan faraya inay sunnihii rasuulka ay xajiistaan, ay aada iyo aadna u xajiistaan.